Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Marka u horeysa waa anigoo Maxamed Cawaala, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Ottawa ee dalka Canada. Maanta waxaan ka hadlayaa arin aada u xiiso badan oo maalimahanba socday meesha la magac baxday Somaliland. Meesha Somaliland laga magac baxday waayadan waxaa isku hirdinayaa gobolka Lughaye ee khaas ahaan si lixdii gobol ee ku taala Lughaye waqooyigooga, khaasahan ilaa Hargeyso u dhow ay degan yihiin, Ilaahayna ku beeray dadka Ciise ee khaas ahaan reerka la yidhaahdo Mamaasan ee Badaraxaan. Waxaa nasiib darro ah, cishooyinkan waxaan aada u dhagaysanayay oo la socday ay dhowaanna uu hadlayay oday Sacad Muuse, suldaanka Sacad Muuse aan ahay lahaa. Horta waxay tiraa alwaayo dhexdii ka maqli jiray Soomaalida, weliba khaas ahaan koonfurta iyo waqooyida ka yimaada, ku qabso ku qadimayside. Waxaan anigu isweydiinayaa oon jecelahayna dad badan oo Soomaaliya in ay maanta isweydiiyaan, maxaa keenay maanta inaa dhul la kala sheegsheegto? Horta ta ugu horeysa intaana aan u gelin taariikhda meesha idile gobolka la odhan jiray Awdal, iminka magacii taa waa la qaato, nimanka reer Booramaha qaatay Awdal. Waxaa Saylac baan ka hadlayaa ilaa Bulaxaar ee waa horteed Ingiriis horteed, 60kii calanka horteed baa la odhan jiray Awdal loo yaqaanay. Maxaa keenaa yidhi in horta mar walba meesha laysku haysto? Wax laysku haysto ma jirto, wax la qaatay ma jirto, siyaasad yaroo damac yaroo siyaasadeed baa meesha jirta. Waxaa keenay horta ta ugu horeysa dadkoogii ee meeshaa deganaa ee inta u badiyaa Jabuuti u guuray ee Jabuuti degan, inta degan dee dhaqaale ay iskaga dhabaan beelaha maanta iyagu dibadaha laga maalgelinayo ma haystaan. Laakiin kuwii iyagii u maqnaa, amba dibad ha joogaan sideeda qurbaha ha joogaan, amba ha joogaan Jabuuti, waxay kutusaysa horta cidba inuu maqnayn. Sida aawadeed bay dadkaas ay ku dhibaataysan yihiin meeshaas. Lixdaa gobole horta laga hadlayo haddaan ka hadlo aan wax ka taataabto, 12 sano yay xidhnaayeen bay yidhahdeen odayaal Badaraxaana oo xaggaa ka hadlayay xalay toole. 16-kaa 12, lixdaa gobol 12-kaa sano maxaa loo xidhay? Waxay u xidhnaayeen nimanka dowlad isku sheega ee la magac baxay Somaliland, weliba beesha dhexe, beesha Isaaq, khaas ahaan Sacad Muusaha, si ayagu kuraasida ugu bataan meel ay ka soo baxaan ay xildhibaano ka samaystaan. Horta waxa weeye dhul horta lama qaadan karo, dhul ma guuro. Waa say gabadh ii sheegaysay xalay toolay lahayd, lacag adoo ninkaa itaar lacag uu kaa qaadan karaa, gabadh xitaa waa lagaa qaadan karaa, laakiin dhul lagaama qaadan karo. Waa runteeda. Ee waktiga maanta iyagoo wixii ay Isaaqu Daaroodku ku samayn jireen ay kaloo meel lagaga marmi jiray, meelahoogana kacaandiid baa tahay loodhan jiray, madaxa laga garaaci jiray, tiiba iyaguna iminka wadaan. Laakiin waxaa isweydiin leh maanta maxaa keenay niman Ciise oo isku sheegaya siyaasiyiinta beesha Ciise siday sheegayaan inay maanta Gadabursi baan la safaraynaa oo maanta la mid nahay? Wardee Gadabursigaad sheegaysa kii isaguna shalayto Lughayo un sheeganayay ma. Marka taariikhdan doona inaan kusoo noqdo, maxaa haddaba sheegsheegashadan keenay iyo damacan? Waxaa keenay Daahir Rayaalo markuu madaxweynaha ka ahaa wuxuu sameeyey inuu dekad yaan u samaynayaa reerkayga uu yidhi, uu Lughaye hoos keenay Boorama, uu yidhi Boonna Saylac baan raacinayaa, uuna sameeyey. Gobolkii Ciisuu deganaana Salal buu bixiyey. Salal waa ceel ku yaala Saylac iyo Toqoshiinta udhexaysa, hadduu eriyada Salal wax Salal la yidhaha ma jira, isagaa bixiyey. Awdal baa la odhan jiray meesha.
Marka dadka walaalaha ee dee Gadabuursiya Soomaaliyeed een weliba aan gacal lahay, xigaal lahay, dad walaalahoo Soomaaliya, dad islaan oo dee Ilaahay meel ugala dejiyey, siyaasadda yar xunoo fool xunoo gaaban oo weliba niman dibadda jooga ay ku dhaliyeen odayadooda, siduu Nabadiidba sheegayay, 100 100 dollar intay dibadda uga diraan ay yidhaahdeen dhulka sheegta. Waa ka Daahir Rayaale noo mariyay ee warqad loo sameeyey, yidhi inagaa lehe na hoos keenay Boorame. Ciise waa kuwa dhulka ka guuray, inagu sheegta oo dhehda annagaa le. Sidaa daraaddeed bay muwaayadii dhowxeed annagaa le, Saylac annagaa le, annagaa le. Maxay waa kii dee Nabadiid si aad u qurux badan oo caqli ku jirana u macneeyey, oo waa runtiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa dhul kale, qof bilaadana male, Ilaahay dad buu ku abuuraase. Waa runtiisoona dadka siduu sheegaya magaalada uu joogay Edmonton, boqol boqolka odayada u diray, odayada ka ruwaydaysanaya ee odayada karaamada ka qaadaya. Anuu ama la kulmayba Ottawa, kuwa qudhaydu iga yidhi war siyaasadday ka mid tahay. Minnesota xitaa inaan Cali Xaraaro la yidhaah baan jecelahay. Anigu lacag intaa leegoo dhowr iyo toban kun oo dollara baan diray buu yidhi waagii Sayla xitaa mayarka aan soo saaraynay sidaan baabuur ugu soo gurno oon keenno Saylac ay dadkii Boorama jooga uga footeeyaan. Marka maanta maxaa keenay inay maanta iyagii ay noqdaan wadajir siyaasadeed? Hadeer baan arkayay Cali Areeye, aan ka arkay YouTube-ka oo ka hadlayay isagoo la joogaa dee siduu sheegayay suldaanadii xaggaas. Horta way suldaano badan yihiin oo waayo alaabtii Ingiriiska kusoo noqdeen. Ingiriiska qabiil walba suldaan u samayn jiro oo mishaare yar baa la siin jiray sida dadka loo seexiyo. Ku kastaba suldaan buu sheegtaa horta. Saal cadaalooyinka ku kastoo sheeganaya maaragtay suldaan, suldaan, suldaan magaciisu ba horta dee suldaanku waa inuu ahaada suldaan karaamad leh oo dadka meel kala geeyo oo kala ilaaliya oo nabadda ka waxeeya. Laakiin Cali Areeye mid baa weydiinaya. Cali Areeye, xaggeed ka waalantay adigu? Shalay soo adigii nimanka waa abtiyaashay leedahayba, soo adigii weeraraya lahaa dhulkayga seed u sheeganaysiin? Maanta adiga sida laloo sheegayaba nin la karaystaa ta adiga Bucul miyaa walaalkii oo lagu soo karaystay? Shilinka ayagu ku siinayaanba annagu waan ku siini karnaa, annagaaba boqol boqolkaba iska ururayna kuu keeni karta. Iimaanka alla kaa qaadi. Maxaa keenay in maaragtay adiga Buculba kolla xaggan aad soo joogsanaysay, kolla xaggan soo joogsanaysay? War dadkiini baa meesha ku dhibaataysan. Wax la yidhaahdo Bursi baan heshiisnoo Isaaq baan u heshiinaynaaye ma jirto. Wax meesha lagu marmayo oo dhul ay leeyihiin cid kale ma jirto. Dadka meesha degan xaqooga in loo soo celiyo, ayagu kasoo laga soo doorto, ayagu ay soo sharaxdaan. Hadday taa dhici weydo, ay leedahay dowladda Siraayo xoog baan meesha aan ku waxaynayaa. Isaguna Siraayo warqad buu iminka dhawaan u sameeyey, uu yiri Sacad Muuse dega lixda gobol iyagaana ka codeyn, iminkaana furaynaa oo saxaaradihii dhigaynaa si Muuse Biixi looga footeeyo. Waa ka ujeedada meesha waxaa ku jirta si uu Muuse Biixi uu cod badan ku yeesho. Waa kuwa iyaguba sheegaya Khushi iyo meelo kale laga keenaya lasoo dira inay ka codeeyaan. Ila dadka dad degaya meesha meel la dega maaha, haraad baa dadka ku laynaya. Waxay 12-ka sanaba waxay dhaayeen xoolo dhaqato unbaa jooga, meeluu reer magaalo ku noolaan kara maaha. Dee ilaa maal la geliyo oo la dhiso oo wadooyin oo biyo loo sameeyo oo koroono loo geliyo oo dee la magaaleeyo oo dee la hagaajiyo oo miyigana xitaa ceelal badan loo qola si ay xooluhuna dee ay dadka xoolo dhaqaaqtona u gurguurin. Marka waxa weeyaan ujeedadu laakiin meesha ku jirto waxa weeyaan si Muuse Biixi looga codeeyo. Laakiin waxaan la hadlayaa khaas ahaan iminka dadka Ciisaha, amba ha joogaan Jabuuti, amba gudaha joogaan, amba qurbaha joogaan, khaas ahaan kuwa qurbaha jooga ee ka soo jeeda weliba xagga aan ka hadlayno meeshii la odhan jiray Saylac ee lagu halaya state kaga soo qabay Saylac ilaa Bulaxaar, rag iyo dumarkooga waxaan leeyahay maxaa walaalayaal inagu dhacay iniga?
Miyaad ka naqantihiin dadka kale inagu? Waay inagu dadkiina aada ugu hadlayn? Maxaa ini baday inaad dhuumatiin? Qaar baa aniga ila soo garaacaya, maxaad lixda gobol uga hadli laadahay? Nabadiid sidaasi leeg hadeer baan wala hadlayn. War qaar baa intay ii soo garaacaan, maxaad u hadli laadahay? Oo de inaguba hadlaa ka yidhi, inagu maanad karti aad ku hadasha lahayn. Waa saasoo maydhan baan ka yidhi. Maxay iyagu la dhuumanayaan? Fikradaada dhiibo adiguba, dadkaaga u hadal. Saddex wax unbaad ugu qaban kartaa dad bil'aadana, xitaa islaamka kaleba: ii dheh, iga dhow, amba ii dhiib, amba waa hiilitaan aad u hiilisidood, hiil aad u hiilisid ood u hadashid. Ila maantu waxaa dagaalku waxa waa dagaal samicadeed weeye. Samicadda in lagaa qabsado waa ka ilaan magacii Awdalba la qaatay si loogu celcelinayay Awdal, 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 waaba ka dadkiibay aqbalsiiyeen. Mabruug ba leh qofku hadduu kaa samica dheeraado, kaa wixii buu kaa samaysanay. Waxaa odhan jiray Hitler wasiirkiisii propagandaha odhan jiray, 1000 jeer been sheeg, 1001 markay noqoto run bay isku bedeshaa. Awdal weligeeda Baki baa la odhan jiray, xagga Boore Baki baa la odhan jiray, Awdal lama odhan jiray, laakiin magacii bay qaateen. Daahir Rayaale markuu u mariyeyna ay kuwii qurbaha dibadda joogana 100 100 dolar odayadoodii u direen. Waxaa la yidhi qaybta labaad waxa sheegta maanta, laakiin iyagii qudhoodii si ayba Sacad Muuse waxay sameeyeen sidayba Gabiila u sheeganin Gadabursuhu ay sheegan jiray Gabiley iyo Ceel Bardaale iyo xaggii lagu hayaa loogu yimid lixdii gobol. Maanta wax laysku hayo oo laysku diidan yahay, laysku dirirayo ma jirto. Waxaa meesha ka jirto ee taaldarri dadka Ciise xaggaa degan ee la dulmayo wax u heeliya oo u ficiltaba. Haddaan ka tegay, waan soo gabagabaynayaa, haddaan ka tegay hiil amba dee jaabkaaga haddaad hadli karayn oo adaad ka xishoonaysid amba aadad weli aad leedahay hadallo ma hadli karayo, qof kasba u hadlay. Waa kuwa xitaa meelaha markaan fadhiyo mar nagu wareeriya dhulkaayo, nin walba waa siyaasi Soomaalida. Haddaad u hadli karayn jaabkaaga, maalkaaga haddaad bixin karayn, muruqaaga. Xaqdarradu ma fiicna ciday doonta ahaato, laakiin wax lagu heshiiyey ay Gadabursiya Ciise ay ku heshiinayaan oo ay weliba sida iyagu u dhigayaan reerka Isaaqee Nuux Ismaaciil ay la dagaalamayaan, ay ka ridanayaan ma jirto. Waayo Gadabursigu maxay iminka u isticmaalayaan odayada Isaaqa, odayada Ciise, Cali Aare iyo Bocol iyo ninkii wasiirkii hore Casood? Waayo waa inay iminka iyaga hor dhigaan, laakiin shalay iyagaa hadlayo odhan jiray annagaa la dhulka Ciise markay sheeganayeen. Maanta markaa Isaaqa ina la dagaalama dana kolba mid Ciise ay soo karaysanayaan, intay xoogaa yarsiyaan adigu jawaab Isaaq ay leeyihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalaha yow, kaca, hurdada ka kaca. Haddii dadka weliba reer Jabuutaa sheegaya, haddaad xaggaa iyo City oo masaakiinkii xaggaa joogay aad indhaha iska qabateen laga maroojinayo, aad wax la qaban weydaan, Jabuutan inagu imanaya maalin maalin ahayn baad xasuusanaysiin. Waayo shalay toole Ciisaha galbeedka joogay markuu furuudka dagaalkii jiray markaad u yeedhanayseen, iyagu way ni yimaadeen. Qaar reer Jabuuti meelaha joogo, anigu qabiil waxaa shaqadeeda war qabiilka markaad dad ku xumeynaysid buu xun yahay. Qabiilka Ilaahay baa xitaa qur-aankiisa ku sheegay in laysku galagarto, laysku gargaaro, laakiin in laysku xumeeyo ma. Haddii dadkii xaggaa jooga waa xoola dhaqato, dadkoogii ma joogaan, cidba xuma qabanaysa laleeyahay, dee adigu maxaad sugi? Waassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.